Haddana wiilkaas wuxuu ku leeyahay, war haddaarta adduunya aakhire inaad badbaado, wallaahi qof Ilaahay ku caasiya oo faraxsan waa la waaye. Wallahi aan kugu dhaartay, qof Ilaahay ku caasiya oo faraxsan waa la waaye. Si kale uga faa'iidayso energy kugu jira. Ka bax kumali heesaha, heesahaaga ka bax kumali aniga, laakiin waxaan ku leeyahay kaliya si ka fiican saa uu faa'iidayso. Laakiin haddaad tiri hooyada iyo aabbahay ayaa i balwadda aan u day waayo oo qamriga u day waayo, waa kana videoga, fiirsada, ila fiirsada.
War xaqiiqatay markii aan kaaga hadla, aniga Sharma Boy nin professional waa ah. Ciladeeda ugu badan way noqon kadhaa inaan balwad leeyahay aniga. Taasna cid aan kala gambanayo malaha, because waalidkayga aniga dhalay oo aloosha igu soo qaaday, maxaa la yidhaahdaa, taas ugu joojin waayo. Qof kaloo bini aadana ugu joojinaya habeeraatee ma lahan.
Waa kana haddana ila fiirsada muuqaalka shalay isagoo ri, bal ridaasi isaga wax kala qabsanaa, fiira, soo cabsan oo sakhraansan. Waa qofka aan rabna inay ilmahayna ay daawadaan ama ay dhegaystaan.
Kale baby, I'm feeling something. I'm tonight eri eri. Sidaa doontana macadiya. Dhikac dhikacna ila dheer dheer ma. Lang lang lang. Ilka saxda gong gong gong. My qalbi ka bang bang bang. Reer gang gang.
Bal waa kan haddana arka, waa isla asagii oo anigay tuugayo idhahaya aabbe hees qadarkeeyo heestaa u samayso kale ii samay. Waa tana, bal daawada.
Inkastoo way bidaar qabo, timahaygan celceliya.
Haye, bal waa tana, waxaad daawataan isagoo qabiilkii Majeerteen ee uu ka dhashay iyo caayay iyo kii Isaaqii kulle caayay, qabiiladoo cabsan oo sakhraansan oo cirka maraya. Bal waa kan haddana daawada.
Hooyadiin anaa wasa reer Puntland, hooyadiin iyo dhiladeedan dhasha anaa wasa, uma soo socdo laftirkooda. Silka hooyadooda u shoogaan soo kama dhalan. Anaa was saacaasna loo ka baxay. Just now saacaas laga bilaabo hooyadayna waa Abgaal, aabahayna waa Habargidir aan ku dhahay. Silka hooyadoodna anaa wasaa ku dhahay. Saacaas laga bilaabo nin sacdaan ahaa ku dhahay.
Shalay ninkii adoo xashiishka iyo qamriga ku dhex jira oo carbeedka fugaya, ninkii ku yidhi soo bax ee nafta kuu yeelay ee shaarka u hori kuu gaday anigu ahaa. Ninkii xafladda showga Lil Baliil waa jooga, Jarmalku jooga, yidhi hala sii mikrofoonkana anigu ahaa. Dadkaan ku dhahaya is oohisii, view badan baad helaysaa, is oohisii waa been. Viewga waxaa ku xigaysa habaa ama baasan. Viewga waxaa ku xigaysa meel eber ah ku xigaysa. Ana ku sheega runta, waryaa, shalna waa ila tala xumayd, xalna waa ila ordireed, maantana waa ila ildaranta. Ha karaama seegina, habaar lagu kari waaye. Axmed Rashiidna habaar lagu kari waa oo wax looga qaadi waa. Farxiyo Kabayarana waa naag laandheera ah oo ayadaa magaalada Nairobi iskale. Daara Calisuna waa nin laandheeraha magaalada Nairobi xaniisu ku joogaa. Haddaad daawateen, bal waa tana daawada isagoo aniga ii dhaaranaya, dhahaya madaxweynaha baraha bulshada tahay, weligay dambe afaaraha gelimaayo oo dhaaranaya. Hadduu dhaar yaqaano, video muuqaala waa kana, bal daawada haddana.
YouTube-keyga walaalkay waxaan u sheegayaa guddoomiyaha social media Daahir Calasow waa ku qaldamay, mar dambena ma dhaceyso, ballanaana qaadaya. Walaalkay 100% ha iga raali ahaado, inuu dhallinyaradeedii asaagay iga reebo ma rabo. Guddoomiyaheenna waaye, waa aaminsanahay, waana jeclahay, mar dambeetana khalad kuma sameynayo.
Qofka intaasi oo dhan aad ka arkaysaan ee Xashiish Boy la yidhaahdo, hadduu ooyo, hadduu dhuusoo suukay mid.
Daahir Calasow, walaalkayga macaan, 100% iska kii cafi. Waxaan ku leeyahay saaxiib, mar dambena ma dhaceyso. Niyaho waa kugu qaldamay. Soomaali Maxamedey, Daahir Calasow waa ku qaldamay, wuuna iga badiyey.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan rabaa si hufan inaan uga jawaabo maalin kasta ah oohin beenaadka Xashiish Boy. Oohinta oohin, oohino badan baa ka horreeyo beenaha. Xashiish Boy baan doonayaa inaan u jawaabo. Sababta uu ooynayo waa arrimo badan oo iskaashada weeye. Sababta la yidhi uu ooy waana idiin sharaxayaa oo arrintaas anaa idinkaga dhacayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa dadkaani aad aragteen waxaa weeye qofku markuu sakhraan yahay wax qowla iyo wax balana ma leh. Waxaan uun su-aasha ugu horreysa ku weydiinayaa, war waxaad tiriba awowga ayaa awowgay kursiga kici jiray oo ku arrimin jiray oo waxa ogeydaa dhigtee, maxay tahay haddana oohinta?
Waxa weeye sababta waa idiin sheegayaa. Waxaana rabaa inaan halkaa idinkugu soo bandhigo videoga oo ii soo diray Sharma Boy, isagoo ku ciyaaraya, la qaadaya heestii ee cafis baan ka doorbiday ee mataqaanaa ee Qadarkeeyo idhahaya "Aabe, aabe iyo caawisaa camal fanaan khatara iga dhig," asagoo idhahayo. Videogiisa idin soo gudbinaya, qaybta ku daawanaysaa. Waxaan idinkugu soo gudbinayaa barnaamijkan Xashiish Boy oo mataqaanaa dhahaya "Aniga waalidkayaan ka diiday inaan dhaafo qamriga iyo xashiishka, balwad ceebtaan lee balwad waa waalidkeena ka diiday," isoo dhahaya. Halkaanaad ku daawanaysaa. Waxaan kaloo halkaan idinku daawasiinayaa Xashiish Boy oo intuu ka dhirgay daroogo ya. Halkaan waxaad ku daawanaysaa Xashiish Boy oo ri saas ku siiyaa garaash dhexdiisa soo wasaq badan. Waa marka intaana soo qaadin ka hor muuqaaladaasi oo dhan ayaan halkaan kusoo bandhigayaa, saa u ogaataan Xashiish Boy qofku yahay. Waxaan soo bandhigayaa Xashiish Boy oo qabiilka Soomaaliyeed iyo Majeerteenka iyo caynaya Isaaqa oo dhahaya nin saacadan ah. Marka waxaasoo dhasradaa keenaysa. Inta aanan barnaamijka gudagelin oo kaga sheekeyn, waxa weeye hadda ka hore waxaa jirta niman fanaaniin oo reer London ayaa waxay ahayn dad qamriga aad u caba iyo xashiishka waagii Sheekh Shariif weeye. Marka way baxayaan xam, markay tagaan, markay garoonka tagaan way ooyayaan. Dad waa dad sakhraansan ama sakhradii mataqaanaa ay maskaxda kaga dhacday oo ay dhibaato dhaawac gaarsiisay. Marka dadka oo xashiishka iyo aad u caba dabeecadooda waxaa kamid ah markaas waxaa leeyahay aamus, waa wadaniyiin, waa wadaniyiin, Allah dalkooda u hiloobin ma aha, waa cabsan yihiin. Marka Sharma Boy waa qof sakhraana weys. Xashiish Boy aa leedahay magaciisa hadda kadib, wax kale looguma yeeri kara, Xashiish Boy wey, micno kale ma leh. Waxa weeye sababta uu Axmed Rashiid u weeraray ayaan rabaa inaan idiin sheego. Sababta uu isu oyinsiiyan rabaa idiin sheego waa arrimo badan. Waxa weeye dad baan haynaa codkooda oo la xiriiray Axmed Rashiid iyo wiilashay ogaadeen ee Nairobi jooga oo dhahaya haddii ay timaado Farxiyo Kabayare ha la xiro iyo ha la garaaco oo aashita ha lagu shubo. Dadkii waa moraal dilaaceen, waxay qarwaaqsadeen sida loo soo dhoweeyey Farxiyo Kobayare iyo siday baashaalka ugu joogto magaalada ayay ka moraal dilaaceen. Ninka soo dhoweeyey ee xalay ciidankii amniga haystana Axmed Rashiid buu ahaa. Marka Axmed Rashiid ha la caayaa la yidhi. Horta Axmed Rashiid caay wax looga qaadi maayo. Hadda ka hor ba Cabdiraxmaan Faroole, adeerka Cabdiraxmaan Faroole, hadda ka hor wuxuu yidhi Axmed Rashiid qabiilka uu ka dhashay Ogaadeenka, markii la yidhi nimanka ONLF-ka waa niman Daaroode, maxaad u qabanaysaan oo maxaad mataqaanaa aad Tigreega ugu dhiibaysaan? Iyo Xabashid wuxuu yidhi war dadkaani waa Oromo af Soomaaliga barata buu yidhi, waa Oromo af Soomaaliga baratay. Marka marna yaan loo ooyin oo yaan dhihin yaa Daaroodey, niman Daarooda yaan dhihin, marna yaan dhihin nimanka Ogaadeen waa Oromo waxaa tihiin af Soomaaliga baratay ee horta adkaysi yeesha. Marka horta Xashiish Boy xoogaa lacagahoo Maraykan looga soo diraa la yidhi waa kaa. Dadna waxay ku yidhaahdeen viewgaaga cirka u kacaya haddaan is ooyeysiiso ood arrintii ka hadasho oo saan iyo saan u soo hadasho, viewgaaga ayaa mataqaanaa cirka gelaya. Qoladii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ka caddaatana ciyaalkii waxay leeyihiin keep going, keep going, lacagta qaado, Daahir Calasow ka soo hadal. Qolo kalena meeshaanay kala hadleen, waxay yidhahdeen haddaad video a ooyis soo duubto, Daahir Calasow looyar u qabayna, waa dacweyna, waa xiraynaa. Timirtii hore dablowa kuwa lacag iska haysta adduunka iska bilneera ayaa xiri waayey. Qolna waa maalmaha waxay lahaayeen hadday Farxiyo Kobayra tagtay Nairobi, Farxiyo Kobarda iyo Daahir Calasow duu Nairobi ma lahay, waa dilay, waa joognaa. Aawo dadkana dilay? Aawo dadkana dilay? Daahir Calasow hadduu Eritrea tago, Casbara tago, waa la xiraa, waa la dhac. Aawe yaa i xiray? Idinkoo minority asu malisa inaa majority tihiin, minority yaa ka tihiin. Marka ani hadda waxaan ka baqayaa mar dhow inay ooyin soo bilaabato oo la yidhaahdo Gaalkacyaa nagaa iskala helay intaan. Maxaa yeele hadda waxaa la yidhi tolkii dadkii aan qaraabada iyo xididka ahayn dad fiican baa ku jira runtii. Ani Yacquub Siyaad oo kaleeto nima jarteen Ciise Maxamuudo waa gacanteeda midig, waa nin libaaxa oo laba xaniyooda. Aasiyoo kale waa arkay say u hadashay. Dad fiicana ma jirtay ka buux.
Laakiin kubo husuus iyo cuqod ay dilootay oo faankana aan joojinahayn, oohintana aan joojinahayn ayaa ka buuxa. Maxaa lala wada oynayaa? War waxaanba ahaa addoonkii oo idiin shaqayn jira oo oohin kusoo kici jira. Maxaa ani keligay maxaa lagaga oynayaa? Qof labaad ma leh, qof labaad ma leh. Aniga keligay maxaa iga wada ooyeysin? Maxay taa markaa xashiishkii qamriga cabtaan? Waxaa wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof Ilaahay caasiyey oo faraxsan la waa. Qof Ilaahay caasiyey oo Alle subxaana wa tacaala ku caasiyey oo faraxsan la waa. Xashiish Boy waxaa leeyahay, Xashiish Booyow, 48 saacadoodaa kuu qabtay inaad heesaha aan leeyahay oo dhan iga diliid karayso. Heesaha aan leeyahay haddaa hees samaysan karto, yaan shishiidka anaa cajiinka anaa kaa qasayaa haysataa, taa shalay igu cayaysaa haysataa. Heesahaaga marka aad samaysanaysa saasay ku noqonayaan. Heesahayga faraha iga qaad, Xashiish Boy. Ha wiilka la yidhaahdo Deeq Darajo iyo Xayaad ka Jal hadday ku yidhahdeen Daahir Calasow iyo Axmed Rashiid ha la caayo, oo ay soo abaabuleen in la caayo Axmed Rashiid, oo Axmed Rashiid muxuu soo dhahay Farxiyo Kober lagu caynaayo, oo Daahir Calasow ha la caayo ay leedahay Xayaad ka Jal, Xamari aadaa tiri. Haddii Xamar Xayaad ka Jal gabdho aada ruuxa joogo, Xayaad ka Jal dharbaxa dhabanada waa la dhabanaynaya, dhac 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 dhac. Ha ma fahamte? Ninkan waa laandheere, meel kastuu joogaa. Nairobida arkaysa anaa ka odaya. Ilmaha jooga ee dulo dhan waa Daahir Calasow iyo gabdhaha xabadkan kuu garaacanayaa. Jijiga iyo mataqaanaa Addis Ababa anaa ka odaya. Laagta Gaalkacyoodna anaa ka libaaxa. Inaan libaax ka waxaa kusaya aawe kuwii xunaaye bar bokiska wata ee liilkasee lahaa. Waxbaan gabdhaha baan qabsan doonaa. Aawe suugagaa saas afkugu geliyay, suuga saas laba dhuumood saas aan ku callaqay. Car ha hadlaan, darag yihiin ma hadli karaan. Ha adiga ma tahay shalay ninkii adoo xashiishka iyo qamriga ku dhex jira oo carbeedka fugaya ninkii ku yidhi soo bax ee nafta kuu yeelay ee shaarka u hori kuu gaday anigu ahaa. Ninkii xafladda showga Lilbali waa jooga, Jarmalku jooga, yidhi hala sii mikrofoonkana anigu ahaa. Dadkaan ku dhahaya is oohinsii, view badan baad helaysaa, is oohinsii waa been. Viewga waxaa ku xigaysa habaa ama baasan. Viewga waxaa ku xigaysa meel eber ah ku xigaysa. Ana ku sheega runta. Waryaa, shalna waa ila tala xumayd, xalna waa ila ordareed, maantana waa ila eldaranta. Ha karaama seegina, habaar lagu kari waaye. Axmed Rashiidna habaar lagu kari waa oo wax looga qaadi waa. Farxiyo Kabayarana waa naag laandheere ah oo ayadaa magaalada Nairobi iskale. Daara Calisuna waa nin laandheere ah, magaalada Nairobi xaniisu ku joogaa. Cid ka joojin karta iyo cid wax ka qaban kartana male arrinteeda. Daahirna waa la mid. Adigana waxaan kuu sheegayaa, markaa qamriga soo cabtaba oohin iyo kaasoo sakraamad iyo Daahir Calasow hees ku cay iyo uraab maalin kastaba inta faanta ha ooyin. Ninka ragga hadduu faano waxaa la rabaa inuu sharaf ku dhinto. Waxaa tidhi Axmed Rashiid baa wuxuu Xayaad ka Jalbaabastoo dhegta looga hayay oo hebaa dhegta looga hayay, oo habe hore markaan lifeka isku jirno oo dhehaysa madaxweynaha baraha bulshadaa tahay oo waxaad oged ammaantamaysay oo dhehaysa bahalkayga waa isiisay, yaa bustoolad kugu hayay? Waxa weeye waxyaala shilmaadahoo yar iyo biirqaatinimo iyo waxaana micno lahayn iyo dadku qiira oo keep going, keep going dadku dhahaya ee ku wareerinaya. Xashbooyow, markaa hadda xabsi ku jirto aan lacagta kusoo dirayo cunugan Deeqana aniga anta u dir tigidka dhahay baxay aad wiilka soo arag, maxay wax kugu qaban waayeen? Waad dhehaysa cabuulaan qaybinaye. Hooyadaa markay gidaarada ku oyso maxaa wax lagugu qaban waaye? Keep going, keep going, keep going aan lagu leeyahay. Haddii ay hadda Boosaaso iyo Garow ku deeqdo, annaa kuma haysano. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, kuwa kaa horreeya wax naga qaban waaye, kuwa kaa horreeya dacay kasta lagu sameeye wax qaban waaye. Inaad oyso inaad dhuusto waa isugu kaymid. Kaa horaa la ooyey, dadkii ooyana maangeli siyaasad dadkii weydiistay waa la yaqaanaa. Ooyinta ha iska socoto, ha la soo ooyo. Anilak waxaan dhahay, war labada orod kala daaya, war labada orod orod daaya. Haddaad nin raga tahay oo haba yaraatee raganimo ay kugu jirto, Ya haddaa nin raga tahay oo haba yaraatee raganimo ay kugu jirto, waxaad ogeed shalay inta ku hadashay, sidaa ogeed aan kuu sharfay, dadkayga waxay yidhaahdeen aan u hoggaansamay, maqaayadaada aan kugu wareejiyey. Maanta sooma caytanteen, dadkayga sooma caytanteen. Laakiin waxaad garan weysay gabar Majeerteenaha waxaa lagu yidhi Daahir Calasow iyo Hawiye soo cay. Gabadhi gabar dadka ay aniga fiirsadaan oo dadka u shactaraysa weeye, way soo caysay. Daqiiqadaasaa hal mar laga laabtay TikTok wixii jooga subscribe-ka bararararara, qof kastaba dhag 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 dhag. Waa yaabto, maqaayadeedii cidlahay aragtay. War maqaayadda maanta yaan wax ka gadaa? War yaan ka iibiyaa? Wax ma leh. Video soo duubtay Majeerteen kula haashay. Aniga ma ah, waa gabar Majeerteena, waatan dhaawo Xashish Boyo.
Majeerteeka xunka ayaa ka dhashay heer Finland. Waxaa rabnaa Hawiye aniga afka ii geliyaan. Ilaah baan ku dhashay, Hawiye soo caay baa la leeyahaa. Waraa Hawiye maalin baa soo caayay. 20 daqiiqo videogaa sugayaal, 300 oo followers baa waaya. Waryaa, waa la igala laabtay followers, kala laabtay baa dhacday. Maalin horta meel cidla inay soo istaajisiin. Waa ku daafaan, waa ku daawara TikTok. TikTok ma isticmaasha, igama daawata. Runtan ii sheegayay, WhatsApp iyo Facebook baa linkiga laynagu soo diraa, halkaas iga daawataan. Khadda ma isticmaashaan, baadiyaa joogtaan baa ma aqaano meesha ku xaraysan tihiin. Dad reer baadiyaa waxba kala ogeyn baa tihiin. Faan baa waxba ka dhiganaysaan. Waraxman ii sheegaanayo aniga dadkaan igu dirana, ayagaa iskale TikTok, ayagaa iskale, ayagaa ka dambeeya. Anytime baa sheegan karaa xataa wanaag Hawiya laan dheeraa noqon karaa. Runta inii sheegayaaye, ha igu daaweyn, madaxay gelinina. Madaxdeeda waan aaminsanahay. TikTok dadka igu hayo idinka weeye. Waxaan ku yiri qalbi to qalbi dee Majeerteenka caliyidaana khadma isticmaal. Runta inii sheegay, khadma isticmaalaan, ma aqaano meesha ku xaraysan yihiin. Dadku kuleejiya ku jiraan, macnaha asaagin orda la tartamo, taleefano soo gata, taleefano cusub soo gata. Aniga daanad halgamay hadda hay wadanine, sharafta Allah inaga qaade. Majeerteen baa la hadliyaa.
Haye, runta ma idiin sheegta Almajeerteeniya iyo Xashish Booyo? Gabadhaas dad inta iswaalwaaleen dhulka ku dhacay oo oohin ilinta hibiqlaysay yah oo baakin galay ayaa hadda caawa mar labaad baxar ku soo geliyey. Shalay marka aad shilka gashay ee stress kugu dhacay ee xashiishkii, aniga waxaan kula talinayaa hal xabbaa ku badbaadi kartay adduunya aakhiro, laba ku badbaadi kartid. Ilaah subxaana wa tacaala ka baq, xashiishka iska daa, qamriga iska daa, hooyadaa iyo aabbahaa u noqo wiil, u noqo u shaqeeya. Shalay waad og tahay wiil Majeerteenaha soo dishay, Xamar baa loo keenay, diyadii baa lagaa bixiyey. Waad og tahay, waad ku dhibaateysneed, noloshii rafaadka ku noolad waa ogey. Waa waxa ku soo qaaday ee ku geeyey waa wiil Sacad Siciido, governa Sacad oo Habar Gidir oo kaa dhigay nin mataqaanaa dadka ay dhegaystaan oo ku hiliyey, ee qof Majeerteen waxba kumuu qaban. Haddana wiilkaas wuxuu ku leeyahay, war haddaarta adduunya aakhire inaad badbaado, wallaahi qof Ilaahay ku caasiya oo faraxsan waa la waaye. Wallahi aan kugu dhaartay, qof Ilaahay ku caasiya oo faraxsan waa la waaye. Qof kasta oo Ilaahay wuxuu raalli ahayn ka Ilahay wuxuu raalli ka ahayn sameeya waa hoog iyo khasaaro. Dadkaan kuu sacbinaya ku dhahay saan yeele, qabyaaladda kuu sheekeynaya, waxba wax ka gala haddaa dhibtoota male. Masaajidka tag ee maanta isdaahiri, shaati iyo mataqaanaa iyo surwaal fiican oo nadiif xiro iyo fanaad fiican, salaada Ilaahay duko, xashiishka xagga iska dhig, qamriga xagga iska dhig, macsida xagga iska dhig, si kale uga faa'iidayso enerjiga kugu jira. Ka bax kumali heesaha, heesahaaga ka bax kumali aniga, laakiin waxaan ku leeyahay kaliya si ka fiican saa uu faa'iidayso. Laakiin haddaa tiri hooyada iyo aabbahay ayaa balwadda aan u day waayo oo qamriga u day waayo, waa kana videoga, fiirsada, ila fiirsada.
War xaqiiqatay markii aan kaaga hadla, aniga Sharma Boy nin professional waa ah. Ciladeeda ugu badan way noqon kartaa inaan balwad leeyahay aniga, taasna cid aan kala gambanayo malahan, because waalidkayga aniga i dhalay oo aloosha igu soo qaaday, maxaa la yidhaahdaa, taas ugu joojin waayo. Qof kaloo bini aadana ugu joojinaya haba yaraatee ma lahan. Soomaalina xaqiiqateen markii laga hadlo maanta, nina balwad uu leeyahay, nina ma lahan. Qasab maaha haddii aad balwad leedahay inaad ficil walba aa ku dhaqaaqi kadhib, qasabna maahan inaad wax walba sameeye.
Waa kana haddana ila fiirsada muuqaalka shalay isagoo ri bal ridaasi isaga wax kala qabsanaa, fiira, soo cabsan oo sakhraansan. Waa qofka aan rabna inay ilmahayna ay daawadaan ama ay dhegaystaan.
Arigaan waa dhilo dhakastaan buu eegay kamadarkan daayaha dhabtii waa dhalaali haa dhaqdhaqaaqa jirkeedan la dhacay dhabti dhib uma quura dhiigiyo dhuuxee dhaxqaadee duubo gaalay bebe. I'm feeling something I'm denying eri eri sidaa doontana macacdiya dhikacdhikacna ila dheerdheer maca dang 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 kasaxda gong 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 my qalbi ka bang bong bong.
Bal waa kan haddana arka, waa isla asagii oo anigay tuugayo idhahaya aabbe hees qadarkeeyo heestaa u samayso kale ii samay. Waa tana, bal daawada.
Inkastoo way bidaar qabo, timahaygan celceliya, saliidaanka dhowrsadaa oo inaan cadgoosta iga bidda caafis baan ka doorbiday. Come on.
Haye, bal waa tana, waxaad daawataan isagoo qabiilkii Majeerteen ee uu ka dhashay iyo caayaya iyo kii Isaaqii kulle caayaya, qabiiladoo cabsan oo sakhraansan oo cirka maraya. Bal waa kan haddana daawada.
Hooyadiin anaa wasa reer Puntland, hooyadiin iyo dhiladeedan dhasha anaa wasa, uma soo socdo laftirkooda. Silka hooyadooda u shoogaan soo kama dhalan. Anaa was saacaasna loo ka baxay. Just no saacaas laga bilaabo hooyadayna waa Abgaal, aabahayna waa Habargidir aan ku dhahay. Silka hooyadoodna anaa wasaa ku dhahay. Saacaas laga bilaabo nin sacdaan ahaa ku dhahay oo reeylowla ah. Inta kalena anaa wasa iyo waalidiintoodaba ilaa idan dhashay nacal.
Haddaad daawateen, bal waa tana daawada isagoo aniga ii dhaaranaya, dhahaya madaxweynaha baraha bulshada tahay, weligay dambe afaaraha gelimaayo oo dhaaranaya. Hadduu dhaar yaqaano, video muuqaala waa kana, bal daawada haddana.
Waxaan salaamayaa halkan Soomaali Maxamed baan ka salaamayaa. Niyahow, anigu nin dhalinyaro ahay. Xaqiiqda markaan idin kala hadlo, Soomaali Maxamed iyo waxaan jeclahay in aan, maxaa la yidhahdaa, aan dee Soomaali iyo dhalinyara fanaan u ahaa. Maxaa la yidhahdaa, xaqiiqda markaan idinkaga hadlo, horta walaalkay Daahir wuu iga badiyey. Anaa hadda idin sheegaayo, wuu iga badiyey. YouTube-kiisa maanta gacantiisuu ku jiraa YouTube-keyga. Walaalkay waxaan u sheegayaa, guddoomiyaha social media Daahir Calasow waa ku qaldamay, mar dambena ma dhaceyso, ballanaana qaadayaa. Walaalkay 100% ha iga raali ahaado. Inuu dhallinyaradeedii asaagay iga reebo ma rabo. Guddoomiyaheenna waaye, waa aaminsanahay waana jeclahay. Mar dambeetana khalad kuma sameynaayo. Daahir Calasow, walaalkayga macaan, 100% iska kii cafi. Waxaan ku leeyahay saaxiib, mar dambena ma dhaceyso. Niyaho, waa kugu qaldamay. Soomaali Maxamedey, Daahir Calasow waa ku qaldamay, wuuna iga badiyey.
Qofka intaasi oo dhan aad ka arkaysaan ee Xashiish Boy la yidhaahdo, hadduu ooyo, hadduu dhuusoo suukay mid. Aniga asaga hawsheenna xilli hore dhammaatay. Hadduu wixii ka dambeeya ooyo iyo hadduu dhuuso iyo haddii lasoo kariisto Axmed inuu caayo Axmed Rashiid iyo hadduu Daahir Cali soo cay la yidhaahdo iyo haddii xoogaa lacaga loo tuuro, xashiishka loo gado, wax ay aniga iga biirnayso male. Laakiin waxaan idin sheegayaa, bacda doorasho ninkaasi saaxada fanka wuu ka baxayaa. Daahir Cali wuxuu leeyahay dabasha geedaha madaxda ciyaarsiiso. Ninkii booteeya aaway? Bannaan weyn waa kanaa, ha biqlayso.